Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Saacadihii lasoo dhaafay beel weliba waxay heshay hub culus oo gaadiidka dagaalka ay ku jiraan. Beesha Samaroon waxay soo heshay gaadiidkan dagaal oo idin muuqanaya oo lasoo iibiyey. Ugaaskii Saylacna waxa uu si degdeg ah ku galay Jabuuti, isaguna waxa uu soo helay hub fara badan. Maxaa hadda ka soconaya halkaasi? Somaliland oo indhaha ka daawanaysa hub urursiga iyo sidoo kale gaadiidkan faraha badan ee la gadanayo. Wararkii ugu dambeeyey shirarkii mucaaradka ee Kismaayo sidoo kale muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Meel walba waa joogtaan. Saake waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Disembar 2025. Markii la ogaaday in beesha Samaroon ay soo iibsatay gaadiid dagaal, weliba kuwooda markaasi hadda sida weyn loogu dagaalamo marka la joogo gudaha Soomaaliya, ugaaskii beesha Ciise waxauu si degdeg ah ku galay dalka Jabuuti, isagoo halkaas ka raadinaya gurmad iyo sidoo kale taageero oo ku difaacayo Saylac, sidoo kale kuna soo bandhigayo buugga Xeer Ciise oo soo bandhigitaankiisa ay ku dhaarteen inuu dhici doono. Beesha Samaroon waxa ay sheegeen in 30 sano oo aysan hubaysan kadib hadda wixii ka dambeeya aysan sii ahaan karin beel sacbooley ah ama markaasi gacmaha taagato marka dagaal uu dhaco. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Boorama waxaa soo baxay dad dhishiikayaal lagu garaacayo, iyaguna isticmaalaya waraf wax loo yaqaano oo dhagxaan ay ku riteen. 2025-ka in qof Soomaali joogo uu ku dagaalamo dhagax waxa ay sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed waxay sheegeen inay hubaysan yihiin, iyaguna ay xaq u leeyihiin, haddana ay ku baraarugeen inay is hubeeyaan oo aysan dhici doonin Samaroon oo dhagax ku dagaalamaya. Taariikhdaas dib dambe inaanan looga diiwaan gelin doonin ayay sheegeen. Qurba joogta ayaa sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin qorshahaasi. Dhalinyaro badan ayaa ballan qaaday in mid waliba si shakhsi ah u iibin doono ugu yaraan hal gaadiid oo Cabdibile ah. Dhowr iyo 20,000 ayuu joogaa halkii gaari ee Cabdibilaah ah, qaarkoodna dhowr iyo 10,000 waa lagu heli karaa. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiid fara badan ay beeshu iibsatay, islamarkaana nooca dagaalku uu yahay hadda wixii ka dambeeya laga fikirayo astaanta loo yeeli doono, magaca lagu qori doono iyo sidii hubkaasi meel ammaan ah oo gacanta beeshu ay leedahay loogu keydin lahaa. Hadda Somaliland waxba kama qaban karayso, kumana dhiiran karayso inay is ku sameyso ishubeynta ay sameynayso beesha Samaroon, islamarkaana ay doonayso haddii ay soo laabtaan wixii Boorama ka dhacay oo kale in hadda wixii ka dambeeya ay qoryahooda iyo hubkooda la soo bixi doonaan, ciddii ku gardarootana ay iska dhici doonaan. Dhinaca Ciise markaynu eegno, iyaguna waxa ay dareemeen waxa ka soconaya gudaha Boorama iyo sidoo kale hubka fara badan ee la iibinayo. Ugaaskii waxa uu galay Jabuuti isagoo halkaas hub ka raadinaya sidoo kale taageero dheeri ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay u tahay wax sumcad dil ah in buuggaas soo bandhigitaankiisa uu dib uga dhaco 14-ka bisha oo keliya hal maalin ay ka harsan tahay. Waxaa lagu soo waramayaa hadda inaysan suurtagal ahayn Saylac in lagu qaban doono soo bandhigitaanka buuggaasi, laakiin waxaa laga yaabaa in meel ka baxsan Saylac lagu soo bandhigo buuggaasi, haba iska koobnaato munaasabadda lagu qaban karaya. Waxaase laga yaabaa in ay maalmo ku darsadaan oo ilaa caawa ama ilaa beritool ay soo hadlaan oo maalmo dheeri ah ku darsadaan soo bandhigitaanka buuggaasi, si ugu dambeyn ay uga dhabeeyaan go'aankoodii ahaa in buuggaasi lasoo bandhigo. Laba shaqo ay isku hayaan beesha Ciise oo ah ka shaqaynta soo bandhigitaanka buuggaasi iyo sidoo kale in iyaguna is abaabulaan oo hubkooda iyo gaadiidkooda ay diyaarsadaan, oo haddii xaaladdu ay xumaato berri ay noqdaan niman ragga oo dagaalami karaya. Ugaaska dagaalka ku caanbaxay ee dagaalka ku dhawaaqay waxaa si weyn u doondoonaysa Somaliland, sababtuna waxay ku sheegeen in uuba sameeyey wax la mid ah hadalkii Garaad Jaamac ee ahaa gala dagaalka, ereygaas oo lagu waayey waqooyi bari Soomaaliya, dhulka hadda laysku yidhaahdo horena Sool iyo Sanaag ay u taqaanay Somaliland ama Sool Bari ay u taqaanay maamulka Somaliland. Ugaaskaas hadda uma badna in uu ku laaban karayo waqtiyadan dhow magaalada Hargeysa ee Somaliland, maadaama uu ku dhawaaqay hadal guud ahaan burburin kara Somaliland amaba ka jari karay ugu yaraan laba gobol oo ka mid ah Somaliland oo kale ah Salal iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Awdal oo isla Somaliland ka tirsan. Somaliland weli ma aysan ka bogsoonin hadalladaasi, si weyn ayayna u saameeyeen, waxaana dadkii kala duwanaa ee hadlay dhammaantood ay sheegeen in wax lala yaabay uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise, islamarkaana ay tahay in lagala xisaabtamo waqtiyada ugu soo horreysa iyo sidoo kale xilliga ugu suurtagalsanba. Xaaladda ayaa ah mid weli aad iyo aad u kacsan, lamana ogo halka ay wax ku dambeyn karayaan, waxaana hadda hub urursigan uu yahay xaalad kale oo kasoo korortay Somaliland, islamarkaana ay ka fikirayso sida ugu habboon ee arrinkan ay ku maareyn karayso. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise iyagu weli xalkooda lama gelin oo in labadooda la isku keeno oo la dhexdhexaadiyo.
Weli laguma guuleysan. Salaadiintii Boorama joogtayna waxay shalay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo halkaas wada tashiyo dheeriha ugu laabanaya. Xukuumadda madaxweyne Ciro ee fadhigoodu yahay magaalada lagu magacaabo Hargeysana waxay ka fikirayaan tallaabooyin dheeri ah, waxaase ay ka fogaanayaan in marna ay isticmaalaan awood military oo ciidamada ay u isticmaalaan sidii loo joojin lahaa xiisadda halkaasi ka taagan. Waxaase hadda ay ka fikirayaan in wax weliba la marsiiyo wadada waanwaanta, ama marka hore waanwaan la sameeyo kahor inta aanan awood ciidan la isticmaalin. Dhinaca kalena, Kismaayo waxaa ka soconaya shirar degdeg ah oo ay markaasi mucaaradka ku qabanayaan shirkii ay halkaas ku madalsanaayeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana hadda waxaa lagu soo warramaya in qaar ka mid ah uu markaasi casuumaadiisa rasmi ah ugu diray kasoo qaybgalitaanka shirkaasi. Marka laga yimaado qorshahaasi Axmed iyo saaxiibadiis ay wadaan, dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay wadaa qorshe kaas ka duwan oo shirkaasi guud ahaantiis ay ku fashilinayso. Lama ogo nooca awood ee isticmaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase jira dhowr waxyaabood oo u furan oo ay ka mid tahay go'doomin la saaro magaalada lagu magacaabo Kismaayo, amaba guud ahaan in Kismaayo la furo, laakiin lagu amro in Muqdisho mas'uuliyiinta shirkaasi ku casuuman aysan guud ahaan ka bixi karinin, oo amarkaasi la siiyo laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ama xataa shirkadaha qaaday dadkaasi in lagu amro inaysan qaadi karin, haddii ay qaadaan lagala noqon doono shatiga aqoonsiga. Haddii ay isku dayaan in ay ka galaan dhinaca markaasi magaalada Nairobi, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kala hadli karaysaa in madaxdaasi aysan ka bixi karinin Kenya iyagoo ku jeeda dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waa haddii arrinkaasi ay ka codsato dowladda federaalka, dowladda waddanka Kenya, sidoo kale laga aqbalo. Xaaladahaas iyaguna waa kuwo si weyn isha loogu hayo, waxaana qorsho yahay in inta bishan aysan dhammaanin shirkaas uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. 16 maalmood ayaan bishan ka harsan, waxaana ay doonayeen sanadka cusub intaanan la gaarin inay soo bandhigaan waxyaabaha halkaasi ama markaas waxyaabaha dowladda Soomaaliya uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqaan in uu dhammaaday muddo xileedkii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii wixii ka dambeeyana wax allaaliya wixii baarlamaanka uu ansixiyay uu noqon doono wax waxba kama jiraan ah. Waxyaabahaas saaxiib saa ku guurina warbixinteena koowaad oo aad ka daawanaysaan barteena gaarka YouTube-ka Daacad. Waadna ku mahadsantihiin. Tan iyo ismaqalkeena xiga ama muuqaalkeena xiga, waxaan idinku dhaafina sidaas nabadgelyo. Subscribe garee saaxiib barteena YouTube-ka si aad halkan ugula socoto muuqaalada degdeg ah. Nabadgelyo.